Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shidii ay isugu yimaadeen shaqaalaha xafiiska arrimaha bulshada ee kala duwan, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay consultantiga, hadday tahay waxbarashada, dhammaantood isboortiga, waxaanu go'aansannay inaanu derdergelinno shaqadii arrimaha bulshada aan u haynay, ummadda u haynay, si loo helo bulsho caafimaad qabta. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Garowe, marka hore waa salaamayaa, marka labaadna waxaan u sheegaya anoo ka hadlaya agaasinka arrimaha bulshada dowladda hoose ee Garowe, magaciinu iyo Cabdishiid Ciise Cabdi, waxaan u sheegayaa inaad nala shaqaysaan oo degmada la shaqaysaan bulshada Garowe, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay labadaba. Waxaan kaloo bulshada u sheegayaa inaad dhinaca nadaafadda nagala shaqaysaan, qashinka aad qaadaysaan oo aad geynaysaan meelo aan habboonayn inaad ka joojisaan oo aad u dhiibaysaan dad wax magarata ah oo ay ka mid tahay gabdhaha qashinka qaada iyo raggaba. Waxaan kaloo bulshada Garowe la wadaagaynaa, waan u sheegaynaa oo shirka iyaga ka mid ahaa, inay mamnuuc tahay laga bilaabo maantay, mamnuuc inay tahay oo arrimaha bulshada ay go'aankaa go'aansatay meelaha aan habboonayn oo baabuurta lagu dhaqo, oo ay ka mid tahay MCH-ka Gambool gadaashiisa oo wax magaratadu ay ku dhaqayso, iyo dadka wadaniga aan ahayn oo wax magaratada ah oo gaadiidka wata, waa mamnuuc. Hotel Curuba hortiisa oo baabuurta lagu dhaqayo oo aan nidaamka waafaqsanayn oo aan sharci ahayn oo meel aan loogu talagalay ahaynna, iyadana waa mamnuuc. Bulshadana waxaan rabnaa inay nagala shaqayso dadka raba in la hormaro. UN-ka hortiisa iyadana baabuurta lagu dhaqayo waa ka mamnuuc oo bulshadaan la wadaagaynaa. Dadka guryaha leh oo makhaayadaha ku haysta oo haddana baabuurta ku dhaqaya, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay aad ka joojisaan. Gabdhaha qashinka iyo dareeraha qaada oo geeya toga kana dusa UN-ka dhinaca qoraxudhaca, meesha luuqa ah iyo luuqa UN-ka labadaba, iyadana bulshada eriyadaa degan waxaan rabnaa inay nagala shaqayso. Ilil ma dhowdho, laakiin waxaa la rabaa dadka wadanka u dhasha waddanka leh iyo kuwa shaqaynayaba labaduba inay nala shaqeeyaan, inaad qashinka ka celisaan, inaad u aydin u ogolaan si caafimaadkii uu u fiicnaado. Magaalada waa ogtihiin hadda waxaa ku jira hargab. Hargabkaa waxa keena waxa weeye dadkii oo ogolaaday inay ama qashinkii iska qaadin ama iska fogeyn, ama haddii agtooda la dhigaayo ayaan ka dhiidhiyin, iyo dabaysha socota. Waxaan marka inii sheegaya, nala shaqeeya. Waxaan ka codsanaynaa oo marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan oo Ilaahay dartii noola shaqaysaan oo nadaafadda aa idinka inii danta, inagoo dhan ba inoo dantahay, inaad nala shaqaysaan. Intaas waxa weeye shirarkii aanu galnay oo xafiiska arrimaha bulshada dardargelinta shaqada weeye. Wax allaale iyo wixii kale aad u baahan tihiin oo wacyigelina waan idinkala shaqaynaynaa, idinkana inaad nala shaqaysaan baa la rabaa. Dadka bulshada Garowe, bulshada Garowe waxaa ahaydeen dad wanaagsan, waxaa ahaydeen dad fiican, waxaa ahaydeen dad ka dhiidhiya waxaa xun. Iyo amaha dambe waxaa soo baxday maxaa kaa galay, haddii baabuur lagu dhaqayay ka dhiidhiyeyn, haddii mid qashin meel dhigaya laamiga ka dhiidhiyeyn. Shalay baa ugu dambaysa oo gaari dhan baa intii lasoo raray baa waxaa lagu rogay laamiga geeskiisii. Qof baa arkayey ama labaa arkaysay ama saddex baa arkayay. Reerihii lala dhigay waxay yidhaahdeen ma ana arag. Kuwii kale ku dhowaa waxay yidhahdeen ma garanayno. Ha isqarinina, cudur ha isu qarinina, Ilaahay ka baqa. Magaalo sidaa laguma joogo. Waxaa kaloo ka sii daran dadka guryaha dhisanaya oo laamiga ama ka dhisanaya ama meel kale ka dhisanaya oo ciiddii iyo qashinkii iyo dhagixii meesha uga tegey.
Oo yaalla ama gurigiioo qabyo ah oo ciiddii dhigay oo weli taallo. Cid allaale cidday khusayso waxaan rabnaa tillaabada inay ka qaado, laakiin annaga wixii waajibaadka iyaga arrimaha bulshada oo qashina waa guraynaa, waana fulinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ciddii awaamiirta qaadan weyda inay mutaysan doonto ganaax iyo xarig. Waxaan rajaynaynaa laamaha amniga iyo laamahay khusayso oo nala shaqeeya, ama boolis ha noqdeen, ama security ha noqdeen, ama degmada ha noqdeen, ama ciidanka dowladda, kulli waajibaad baa fuushay. Intaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baan shirka wixii ka soo baxay u bogaadinayaa. Waxaa kaloo jira goobaha qashinka fogfog la geeyo oo 8 kilomitir ah, dadka qashinka qaada oo dhigaya togagii, oo dhigaya meelihii biyuhu marayeen, oo iska qaadaya oo Ilaahay iga geyleh, iyadana waa mamnuuc. Ilaahay ka baq, Ilaahay, Ilaahay ka baq. Waxaan rabnaa qofkii qashin arkow oo si loo dhigayo oo baadiye la geynayo inaad iska qabataan oo soo qabataan oo noo keentaan ama taarigada soo qortaan. Waxaan codsanaynaa baabuurta caadaystay oo qashinka habeenkii qaadaya oo leh maxaa kaa galay magaalada geeskeeda dhig. Hadda waxaad ogaataa Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa kuu jeeda. Annagu kuma aragno, laakiin Ilaahay wuu kuu jeeda. Ilaahay ka baqa. Aynu wada shaqayno, aynu wada shaqayno oo u shaqayno si daacada, oo u shaqayno si sharciya. Haddaan mar labaad fayadhowrka ku noqdo, maqaayadaha caadaystay
Ciidankii waa soo helay gaari kaadi.
Maqaayadaha caadaystay oo fayadhowrkooda xun yahay iyo maqaayadaha aan fiicnayn, sida hadda warbixinta aan ku helayno shirkii ugu dambeeyey oo lagaga hadlayay TB-da Garowe, waa loo maaralaya. Shan qof haddii la sameeyaa layiri baaritaan, labaa laga helaya ama mid. Maxaa keenay? Waxaa keenay bakeeriyada laysku dhaqayo oo aan sharcigii marayn iyo nadaafad xumada. Waxaanu codsanaynaa in aad nala shaqaysaan bulshada Garowe oo nagala shaqaysaan nadaafadda oo nagala shaqaysaan wax walba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddaan bulshada Garowe degmada la shaqayn, ilaa maayir ilaa kan ugu hooseeya aydin nala shaqayn, waxna noo soo sheegin, hadda far keliya fool ma dhaqdo. Innagu intaan dadaali kara waa dadaalaynaa. Shaqaalaha iyaga arrimaha bulshadu go'aankaas bay qaateen. Waxaana rajaynaynaa shaqada inaan dardargelinno. Meelaha aan cayinnay oo aan hore u soo sheegnay waa ka mamnuuc baabuurta in lagu dhaqo. Ciddii loogu yimaado wax ku dhaqaysaa, ka dhaqaya iyo kan baabuur kaleba waxay mutaysan doonaan ganaax iyo xarig bay mutaysan doonaan. Ilaahayow nala galabgal shaqada aan qabanayno, idinkana nala shaqeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.